Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Itoobiya oo samaysay dhoolatus militari kii ugu weynaa abid, diyaarado dagaal oo lagu soo bandhigay taliska ugu weyn ee militariga iyo ciidamada cirka ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan xasaasiya la qaatay qeybo ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu xumeyd gaartay, xilli dowladda Itoobiya ay bilowday qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog lama filaana oo laga helay Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa in mar kale ay qaado qorshe kale oo lagu sii horin karo cilada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalo fara badan kasoo qaatay dalka Imaaraadka Carabta, qorshayaal waaweyn oo lagu karkarinayo magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogo ku saabsan xukuumadda Somaliland oo sii xoojisay ciidamadii la geeyey dhowaan magaalada Lughaye oo ku taala gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij hureedkan ku eegi doonaa hadduu eebiidmo. Marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay waa dhoolatus militari kii ugu weynaa abid, kaasi oo lagu soo bandhigay xerada ciidamada cirka oo ku taala duleedka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhoolatuska militari ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa abid, iyada oo dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay diyaaradaha dagaal, kuwa qumaatiga u kaca, kuwa miiga loo yaqaano iyo kuwa droniska loo yaqaano, iyo diyaarado kale oo casri ah oo ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya. Kadib waxay sheegtay inay diyaar u tahay in dagaal adag ay gasho, islamarkaana ay difaacanayso deegaanadeeda. Dowladda Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyaba ku jirta diyaargarow xogan ayaa markaan sheegtay in ay sii xoojinayso diyaargarowgeeda, islamarkaana qaadayso tallaabooyin kala duwan oo ay uga hortagayso guud ahaanba duulaanka uga imaanaya dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed. Waxaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu durbadiiba sheegay in ciidamada heega buuxda ay galaan. Tababar aada u culus ciidamo la siiyey ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Addis Ababa, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidamada heegan la geliyey, qorshayaal waaweyna ay dejinayso dowladda Itoobiya oo iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba ahayd mid si weyn tallaabooyinkan usoo bandhigaysa. Diyaaradaha lasoo bandhigay ayaa waxaa ku jira kuwo dhowaan dowladda Ruushka ay ku wareejisay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la wariyey inay ku jiraan diyaaradaha kuwa miiga loo yaqaano ee wax gumaada oo dhowaan lagu soo farsameeyey gudaha dalka Ruushka, islamarkaana lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo la doonayo in iyagu ay ku howlgalaan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso in dowladda Itoobiya ay banaanka kusoo dhigto, islamarkaana ku muujiso qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayey. Waxaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu kulan gaara la yeeshay shan sargaal oo ka mid ah saraakiisha kuwa ugu sareeya ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca dalka Itoobiya. Saraakiishan ayaa ah kuwa sida weyn wax uga og arrimaha ciidamada, islamarkaana aalaabay uu ku kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid albaabada u xiran, waxaana lagu soo waramayaa in madaxweynuhu, waa ra-iisul wasaaraha, uu diiradda saarayay ka hadalka arrimaha ciidamada, diyaargarowgooda, tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha la diyaarinayo iyo sida ciidamadu heegan buuxda ay u galeen, waxyaabaha ay diyaarinayaan iyo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen. Sida aan kasoo xiganay xubno ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca dalka Itoobiya, waxay warinayaan in ciidamada heegan buuxa la geliyey, lasoo bandhigay gawaari dagaal oo isugu jira kuwa qofilan, beebayaal, gawaari kale oo casriya oo dhowaan gacanta ay ku dhigtay dowladda Itoobiya. Intaas oo idil waxaa loogu talagalay dagaalka adag ee lala gelayo ciidamada Soomaaliya, sida saraakiishuba ay qirayaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba baaq nabadeed uu u dirayay dhigiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaasi si weyn uga hortagay, islamarkaana burburiyey heshiise dhowra oo ay wada gaareen dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa tallaabadan bilowday diyaarinteeda. Qorshayaal waaweyn ayaa muddooyinkii u dambeeyey si xoogan loo diyaarinayay, kuwaasi oo dhammaantoodba u muuqanaya in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan howlaha shaqo iyo sida ay ku doonayaan mid weliba in kan kale uu si weyn uga adkaado. Duulaanka iyo diyaarintiisa ayaa u muuqanaya mid heer gabagaba maraya. Itoobiya ayaana sheegtay haddii Soomaaliya ay joojin weyso dagaalka diblomaasiyadeed in iyadu ay qaadayso dagaal gacanka hadala.
Oo toos laysku gacan saarayo, dhinacyaduna ay si weyn halkaasi tallaabooyinkooda ugu soo bandhigayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa soconayay waanwaan iyo xal la doonayo in lagu soo dabaqo nabadda, islamarkaana la damiyo colaadda gobolka ka aloolsan. Dhinacyada ayaa muddooyinkii u dambeeyey loogu baaqayay inay joojiyaan tallaabooyinka kala duwan ee iska soo horjeeda ay qaadayaan, waxaana lagu soo waramayaa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinkaas iyo sida halkaasi loogu soo bandhigayo. Maalmihii u dambeeyey hay'ado waaweyn, ururo caalamiya iyo dowlado caalamka si weyn looga yaqaano ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan, islamarkaana si weyn u joojiyaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee la qaadayo. Inta badan dhinacyada ayaa doonayay in guud ahaanba meesha ay ka saaraan tallaabooyinkaasi. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay in guud ahaanba la damiyo colaadda gobolka ka aloolsan ee u muuqanaysa mid meeshii ugu xumeyd gaartay. Dowladahan ayaa soo bandhigaya qorshayaasha iyo sida lagu baajin karo colaadan. Dhowr jeer ayaa baaqyo kala duwan oo nabadeed loo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee waxay u muuqanaysay in madaxweynuhu uu baaqyadaasi kasoo qaadayo hal bacaad lagu lisay iyo kuwa aan sinaba u suurageli karin. Tallaabooyinkaas ayaa waxa ay ka dhigeen in guud ahaanba colaaddu meesheeda ay kasii laba kaclayso, dhinacyaduna ay si xoogan halkaasi ugu soo bandhigaan tallaabooyinkooda, qorshayaasha iyo sida ay wax ku doonayaan, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya islamarkaana soo bandhigayay sida ay wax ku doonayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa muuqanaysa in dowladuhu markan ay si weyn usoo bandhigayaan qorshayaashooda. Waxaa si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka kala duwan ee soconaya, aragtiyada kala duwan iyo sida halkaasi loogu soo bandhigayo in la joojiyo colaadda. Inta badan wadamada ayaa qeybtood waxay ahaayeen kuwo dhexdhexaada oo aan midkoodna si toos uga hadlin colaadda gobolka ka aloolsan, hase yeeshee doonayay in guud ahaanba la dejiyo colaadda, nabadda lagu soo dabaalo, si weyn looga arrinsado arrimaha kala duwan ee gobolka ka aloolsan iyo tallaabooyinka kala duwan ee la diyaarinayo, kuwaasi oo dhammaantoodba u muuqanaya in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee sida xowliga u soconaya. Dowladaha waaweyn sida Ruushka, Mareykanka, Ingiriiska, Shiinaha ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwa sida weyn indhaha ugu haya xaaladda gobolka ka aloolsan. Waxay soo dirayeen baaqiyo kala duwan oo xal looga gaarayo xiisadan, hase yeeshee waxaa jira dowlado kale oo ah kuwa Afrikaana iyo kuwo kale oo Carbeed oo iyagu u kala saftay ama si weyn markaasi ula jiray dhinacyada oo soo bandhigayay mid waliba inuu taageerayo kan kale. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in mid waliba uu ku horinayo colaadan baasiina ku shubayay si dabka usii aloolsanaado, dhinacyaduna ay madaxa iskula sii galaan. Waxaase muuqanaysa in xaaladaasi ay ahayd mid laga baaqsan karay, dhinacyada kalena ay soo jeedinayaan baaq nabadeed oo lagu doonayo in xiisadda si weyn loogu soo gabagabeeyo. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.